Qoys ka mid ah qoyska ilmo Nuur Shiil ayaa ka hadlay afar beerood oo ku yaala deegaanka Abaarso, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran dhaxaleed oo u dhexeeyey isla qoyska ilmo Nuur Shiil. Dacwadan ka dhaxaysa qoyskani oo ku jirta maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah qoyska ilmo Nuur Shiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Afar beelood oo deegaanka Abaarso ku yaala oo dhaxal Nuur Shiil, maxkamadda sare iminka waxaa yaala galdacwadeed afar beerooda. Galdacwadeedkaasi oo uu soo saaray maxkamadda racfaanku yidhi degmadii markiina Beergeelu jawaabi waayey ee uu yidhi kasoo jawaab dhaxalkaa aan dhammaystirnayn, dadka dhaxlayaasha aan dhammaystirnayn iyo dhulka aan dhammaystirnayn inaad fulisay, inay Beergeelo kasoo jawaab markii lagu yidhi kasoo jawaabi waayey, ayuu galkii maxkamadda sare u gudbiyey isagoo rafcaan aanu ka qaadanay. Rafcaankaasi guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare garsoor u magacaabay markii hore gaara inuu dacwadaa galo, beerahana soo eego, deegaankana wax weydiiyo inuu afartaa beerood Nuur lahaa. Garsoorihii uu u magacaabay haddana uu ka bedelay. Wuxuu yidhi judgman waxa la yidhaha iyo garsoorayaal badan baa isku imanayo, muddo badan buu na warwareejinay. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxaan ka codsanayaa inuu garsooro cadaalada ugu dhiibo afartaa beeroodna, garsoorahaasi tago, soo eego, markhaati qaado, dadka waxweydiiyo Nuur inuu lahaa bahaa kala haadaan. Markaa dee dhaxalkii waa afartaa beerood, Nuurna sideed qof unbuu dhalay, warqad baana caddaynaysa sideedaa qof yaa. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare mar labaad waxaan ku celinayaa inuu garsoore cadaalada ugu dhiibo.
Maxkamadda degmadu maalintii u horreysay ee aanu arrinkaa bilownay, markii islaanta noo habaryarahee khaladka wadda ay soo gashay ka dacwday, anaguna aanu ka dacwnay, guddoomiyaha ina Beergeel wuxuu ku yidhi arrin meesha kuma haysida ka baxa. Annagana wuxuu yidhi danihiina qabsada. Bacdeen annagoo saa ku kala tagnay, waa la isku abtirsaday, arrin kalaa meeshii soo galay. Annaga oo meeshii ku maqan oo sidii uu kuma tagayni, annagoo ku maqan ayaa naloo yeedhay. Dabeetoo waxaa la yidhi qaraal baa la gaadhay. Maxkamaduhuna qaraalkiina Beergel soo gaadhay ayuunbay raaceen. Xukun maaha qaraalku. Maxkamaduhuna inay sharafta dowladda meel kaga dhacaan maaha, sharafteedana inay meel kaga dhacaan maaha. Markhaati qaado, inuu dadka saa u kala saaro ma ay arag. Ninka qaraarka gaadhay kursigii uu joogo wuxuu doono ku gaadhay. Maxkamaduhu sharaftii way ka dhaceen, annagana ducufay naga dhigeen oo dadnimada iyada meel bay kaga dhaceen. Maxkamaduhu tii ay kaga dhaceen waa iminka 6 bilood ayaanu ka intaa ku jireen. 6daa biloodna dulmi baa lagu saaray. Waxa iyaguna waa dhaxal, dhaxalkiina Ilaahay baa dhigay, wadduu Ilaahay dhigay, waddadii ciddii dee Ilaahay ka hor timid. Annagana waa taan haysatee la eryanaysa. Ilaahay bay ka hor yimaadeen oo anaga naga hor yimaadeen oo islaamnimada ka hor yimaadeen oo diintay ka hor yimaadeen. Waxa ay ka wada hor yimaadeen oo dhami waa munaafaqnimo. Waa loo dhaariyey dalka. Ninkan loo dhaariyey waxaa lagu dhaariyey waa kitaab. Kitaabkii xagguu ka maray? Waa buug baa waxaa lagu dhaariyaa. Anu taa dowladda Somaliland waxaan leeyahay dadkan la dhaarinayo ha laga daayo kol haddaanay waddadii maray, waayo kitaabkan beentii waddankii baabu gubaya. Annagu waxaan leenahay waxaa waxbaanu xukumayne, waxba nagamay xukumin. Xukunkaasi wax jira waa xukun baatil. Laakiin waxaan fadlan kaa codsanaynaa in aanad noogu gudbin ciidankaa oo Canjeex wato. Waxa isku kaayo celiyey Canjeex iyo Inabeergel, labaduna qoyskan la haystay raadku leeyihi. Ninkii la haystay ee annaga lagu haystay meesha maxkamaddii markuu loo fadhiistay mahad buu noo jiidaya? Had nooma jiidayo.
Anu waxaa ini reertoona ninkaa walaalaheenu wada soconaa nin Madigaana, ninkaa Madigaan unbaa la doonaya in meesha laga saaray. Aniga qudheeda waa la ogolaya. Waxaa la yidhi ma ninkani u waalaya muu ku soo biiro tolka. Waxa weeyaan waxaa laigu dilayaa Madigaan baa raacday. Madigaanna xaqiisu ma la doonayo, xaaraan ma doonayn.
Waxaan leenahay dulmiina sidii xaqa iyo shareecada Islaamku ay dhaxalka inoo kala siisay dhaxalka u kala qaata.
Wuxuu kolkuu dhaxal yahay shareecuu ku xidhan yahay. Shareecadaa uu ku xidhan yahay sideeda in loo waafajiyaa wanaagsan. Shareecadu inankana waxbay siisay, inantana waxbay siisay.
Dad ha lagu qaybiyo, culimmadii ha lagu soo celiyo, ilmo Nuurna ha loo kala baxaan leenaho, iyagiiyo kitaabka Qur-aanka ha loo kala baxo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, deegaanka Abaarso.